Fadlan muuqaalka share gareeya, hala share gareeyo. Waa Cabdullaahi Balwaan. Waxa waaye raganimadu maalintaa dagaalka gasho waa in dagaalkaagu uu noqdaa mid aad ku adkaysato 100%. Waa raganimo. Labo, waa inaad noqotaa qofka libinta dagaalka markuu yimaado hambalyeeya. Waa ka xumahay inaan ka soo qayb galay ahayd, waktiga ayaa ii saamixi waayey. Waxay ku habboonayd xalay inaan joogo magaalada Laascaanood, waxay ku habboonayd dhulkaasi inaan xalay joogo, laakiin waxba ma dhaanta anigoo jooga, fursaddii ayaa ii saamixi weyday. Marka waxba ma dhaanto anigoo joogay lamid tahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo wixii xalay ka dhacay, damaashaadkii iyo farxaddii waan la qabaa, waana soo dhaweynayaa 100%. Waxaan doonayaa hambalyada barnaamijkayga gaarka ah, muuqaalka share gareeya markuu idin soo gaaro. Waddadii lasoo maray, qaribkii lasoo maray, juhdigii badnaa ee lasoo maray, waxaan doonayaa bal in yar inaan ka faalloodo. Muuqaalka share gareeya. Waxaa jirtay dagaalka SSC Khaatumo. Aad baad ugu baahan tihiin maanta inaad wax badan ka ogaataan sababta igu kaliftay inaan SSC garab istaago, sababtan u garab istaagay, hadalhaynta garab istaagga Cabdullaahi Balwaan oo muddo ilaa iyo 2022 ilaa iyo 2025 soo jiitamaysay. Aniga SSC Khaatumo waxaan u garab istaagay qadiyadda Soomaalinimo. Qofna abaal iyo hambalyo ugama rabin. Qadiyadda Soomaalinimo waxaan ula jeedaa dagaalka maalintan gelayay ee aan qaatay go'aan ah inaan wiil darwiisha noqdo. Welina waxaan ku faanayaa inaan ahay wiil darwiish ah. Darwiishnimadayda maalintaan qaatay ilaa maanta oo aan ahay wiil darwiisha oo ku faanaya, waxaan soo maray, bal si fiican u dhegeyso. Dagaalka darwiishnimada aan ku galay, waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed huwan oo askari Isaaqoo ka yimid Hargeysa waxbad ku ridayo. Gabadhii ma aysan dhihin yaa Daarooda. Gabadhu ma dhihin yaa Daarooda, ma dhihin yaa reer hebela. Waxay tiri yaa Soomaali ah. Kelmaddan dagaalka u gala horta kelmaddaasay ahayd, yaa Soomaali ah. Weligay inta aan qaan gaaray waxaan arki jiray dad yaa tola dhahaya, ilaan anigu koonfurtan ka soo jeedaa, yaa tola, yaa reer hebela, intaasaan maqli jiray. Dagaalka saasaan u galay. Dagaalka juhdigiisa iyo wakhtigiisa iyo culayskiisuu leeyahay. Intii aan dagaalka ku jiray SSC Khaatumo oo maanta hambalyadeeda aan wado, waddo kasta iyo albaab walba waxaa iiga hor imaanayay qof aaminsan qabiil. Cid bini aadana oo sharaf ku haysa ma jirto, dadkan wax abaala kuma hayaan, Dhulbahanta abaal male, ha garab istaagin, waad ku ceeboobaysaa. Indhihiinaad ku aragteen maalintan dhulka SSC Khaatumo booqday in dhulka layga qaaday, la ii soo dhoweeye si boqran. Dhulbahanta ay dadaaleen, weliba ay ii muujiyeen Soomaalinimatan ugu sharafta badan. Boqolaal kumanaan magaalooyinkii aan booqday igu sharfay, iguna soo dhoweeyey. Maalintaas waxaad aragteen in Dhulbahanta ay yihiin dad wanaagsan 100%, yaqaano dadnimada 100%. Walaalayaal, hal maalin qadiyaddeeda ma iibsan, darwiishnimadeyda ma gadan. Kuwii shalay aniga igu dhaliilayey booqashada SSC Khaatumo, xalay, shalay, daraad Laascaanooday buux dhaafiyeen. Waana ku faraxsanahay in dadkii shalay dhaliisha waday in ay maanta joogaan Laascaanood. Sharafay ii tahay. Waxaan la kulmay qadarin iyo qiimo 100% ah. Waxaan ku faanayaa marka inaan ahay wiil darwiisha. Waxaan ku faanayaa inaan ahay wiil qadiyaddiisa aanan iibsan. Waxaan ku faanayaa darwiishnimadeyda inaanan weligay gada doonayn. Intaa kadib waktigu waa gurgurto, waa gaadi socday. Xalay maxaa dhacay? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre halkaanaan ka salaamaya. Ra'iisul wasaare, aadaad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay ra'iisul wasaare. Waa ku dhaliili jiray, waxaan ka mid ahaa raggii kugu tilmaami jiray inaad tahay marxuum, laakiin xalay wixii ka dambeeyey salaamtu waa taagan tahay ra'iisul wasaare. Ku dhawaaqista SSC Khaatumo aad ku dhiiratay Hambalyo. Waxaan u soo galay wakhtigan oo aniga saacadda geeskayga ay tahay 4:30 subaxnimo ayaan kula hadlayaa. Waa 4:30. Waayo aan lifeka u soo galay farxadda qadiyadda SSC Khaatumo iyo darwiishnimadeeda inaan caddeeyo. Ra'iisul Wasaare Xamsa, sayidka nool, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay go'aankaad qaadatay, go'aankaadana waad guulaysatay, waadna guulaysan doontaa. Xalay maxaa ka dhacay magaalada Laascaanood? Xafladdii ballaarnayd ee lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu ka hadlay, caddeeyey SSC Khaatumo inay tahay maamul dhammaystiran. Guulayso, maamul dhammaystiran. Aadaad u mahadsan tahay, ra'iisul wasaare. Sharci ma tahay marka ku dhawaaqistaasi? Haa, waa sharci, waa sharci, qofna kama hor imaan karo. Awoodda ra'iisul wasaare aqoon ma u leedihin? Ra'iisul wasaaraha dalka haddiiba uu ku dhawaaqay, finish, SSC ha noolaato. Ku dhawaaqistaasi marka waxaa goobjoog ka ahaa, si fiican hadalku dhegeyso, qoro, ra'iisul wasaare, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga qaranka, taliyaha booliiska, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamanka, golaha Baarlamaanka Federaalka, golo wasiiro dhammaystiran. Yaa haray marka? Yaa haray? Cidna. Cid hartay haba yaraatee ma jirto. SSC xalay mowqifka ra'iisul wasaaraha wuxuu u ahaa go'aan dhammaystiran oo xaqa, waana sababta 4:30 subaxnimo aan live u soo galay. Waa sababta xafiiska marka aan furay aan u go'aansaday inaan shacabkayga SSC la hadlo, xafiiskayga shacabka SSC inaan la hadlo oo aan u hambaliyeeyo go'aanka. Marka go'aanka gaarista ugu dambeeya, waa ogahay nin Xasan Sheekh la yidhaahdo oo wax kasta de Xasan maan qiyaasi karnaa? Ma Xasan Sheekhaa la qiyaasi karaa? Xasan waxa waaye adoo E ka sugayu B ka ciyaaraya. Xasan Sheekh waa taqaanaan, laakiin arrintan maya, cid ka hortegi karta malaha. SSC waa dhaqaaqday. Waayahay, ku dhawaaqistan marka process miyay maraysaa? Lama rabo dee nacayb lama rabo, runtaan ka hadlaynaa annagu ama aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan xaqan waa ku addima, aniga cid aan uga baqa ma laha. Go'aankan ama ha la diido ama ha la ogolaado, cid bini aadana oo sharcigii xalay la saxeexay ka hortegi karta ma jirto. Mudane Cabduqaadir Firdhiye shirka madasha wadatashiga ayuu ka soo muuqan doonaa. Shirka madasha wadatashiga ayuu ka soo muuqan doonaa Cabduqaadir Firdhiye. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinina. Yaa hor istaagi kara? Cidna. Ma dhici kartaa garabka beesha caalamka inay waayaan SSC Khaatumo? Maya. Haddan idin caddaynaya, waraysigii Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey beesha caalamku waa ku canaanatay. Waraysigii uu dhabarka nooga toogtay Xasan Sheekh ee uu ku hadlay hadal aan munaasab ahayn, beesha caalamku waa ay amar adagaa la siiyey, waxaa la yidhi maya. Amar adagaa la siiyey, waxaa la yidhi maya. Dadkaas waa dad aan weligeyn hore u arag. Gaaladiyaa yaaban, beesha caalamkaa yaaban, weli weligeen maba aragay dheheen dad dowladnimada jecel. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad daacada. Gaaladii waa yaabeen, waxay yidhahdeen war Soomaalidan kale qaati bilaahi aan ka taagnay. Dad daacada oo nadiifa SSC Khaatumo waa lala yaabay. Waxaa la yidhi dadkaas dadaan ahayn Soomaali maba joogaanba. Waana saxo. Daacadnimadooda banaanbaxyada Muqdisho ka dhaca ama inta kale Soomaaliya, wallaahi lacagaa lagu bixiyaa. Soo dhoweynada lacagaa lagu bixiyaa. Soo dhoweyn free ah dhulka SSC Khaatumo keliya ka jirtaa. Mudaharaadyada aad arki jirteen iyo soo dhoweynta iyo mahadcelinta iyo damaashaadka iyo lacagaa lagu bixin jiray. Wallaahi bilaah, Muqdisho kii ugu dambeeya xitaa lacagaa lagu bixiyey. Dad aan lacag rabin oo qadiyadooda ay ka weyn tahay. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Salaana la soo qorayaa, isla weynin ma qabo, dadkayga waa jecelahay, waan ka qaadaa salaanta. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Odagii Cabdullaahi Balwaan ahaa fursad xumo awgeed, wallaahi Laascaanood maan ka maarmaa? Ma Laascaanood aan ka maarmaa? Mayo, wallaahi billah, jaaniska igu xumaaday. Xalay way ku habboonayd hoolkaas inaan fadhiisto, Laakiin fursadda ay igu xumaatay, raalliga ahaada. Waxa weeye meesha aan joogo ayaan ka taageersanahay dhulka SSC Qaatumo. Marka soo dhowaada, subax wanaagsan. Marka waxaan rabaa marka inaad ogaataan dadkaas waa dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Xalayna ra'iisul wasaaruhu waa u hiiliyey, rag baa ka horreeyey oo u hiili waayey SSC Qaatumo, waa loo hiiliyey xalay. Waxaan leeyahay muhiimadda ugu weyn ee aan ku celcelinayo, bal hadalkayga meel iga qora. Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawaada dhammaantiin. Hadalkayga meel iga qora. In SSC la aqoonsado naf iyo maal ayaa loo xuray, dad baa god u galay, in ka badan 500 oo qofoodaa nooga dhimatay SSC la aqoonsado, waana la aqoonsaday. Intaasaa kugu filan, mana dhicin weli. Bal iisoo qora hadday dhacdo, wallaahi hadda kadib hadalkayga ha aaminin. Ma jirtaa meel aan SSC ahayn oo kulmisay intaas oo qof oo mas-uuliyiin dowladda ka mid ah? Ma jirtaa? Ma jirtaa? Ii sheega. Wafuuddii dowladda ka socotay hamiga iyo farxadda ay Laascaanood u qabeen weli ma dhicin Kismaayo iyagoo u qaba ama Garawe ama Dhuusamareeb ama Jowhar ama Beledweyne. Xiiso ma qabaan. Maxaa kalifay in SSC xiise loo qaado? Isweydii, maxaa kalifay? Dadkii oo dhan way yaabayeen, weligeen ma arag dhul noocaana, weligeen ma arkin dadtaas Soomaalinimada u jecel, weligeen ma arkin dad Soomaalinimada wax walba ugu horraysa, weligeen ma arkin. Maxaa kalifay? Gaal iyo Islaam waxaa la isku raacay daacadnimada SSC Qaatumo. War Dhulbahanta dad la gaari kara maaha, war Dhulbahanta dad la gaari kara ma aha. Anaa kuu caddaynaya, Dhulbahanta dad la gaari kara ma aha. Waxaadna ka garan kartaan Dhulbahanta sharafta iyo cizada uu leeyahay, dhulka ay maanta ku nool yihiin qof kasta oo taga sharaf iyo karaam uu leeyahay. Saaxiibkay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi halkaan ka salaamaya. Wasiirkaygaa tahay, waad mahadsan tahay. Aniga iyo Fiqi waxaan la bilownay SSC markii ugu horreysay dagaalka, waana ku faanayaa in wasiir Fiqi iyo aniga guusheenna maanta aan gaarnay. Wasiirkayga marka wuxuu yidhi Gaalkacyo haddaan tegi lahaa sida la ii sharfi lahay ma sharfi lahayn. Bal arag ya, waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habar Gidira, waa nin Sacada, waa Laandheere, laakiin wuxuu yidhi Gaalkacyo haddaan ka degi lahaa sida la ii sharfi lahay ma sharfi lahayn. Bal hadalkaas aad u dhegeyso wasiirkayga, Gaalkacyo haddaan ka tegi lahaa wallahi inaanan saa la ii sharfi lahayn buu yidhi. Anaa kuu sheegaya marka waa runtii. Bal Ilaahan idinku dhaariyey wasiirkayga inuu saxan yahay. Aniga Cabdullaahi Balwaan ahaan haddaan Jawhar ka degi lahay ka war, ama aan ka degi lahaa Dhuusamareeb, ama aan ka degi lahaa Beledweyne, malay sharfi lahaa? Maya, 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 maya wallahi. Dadka marka dadna waa dad yaqaana karaamada qofka uu leeyahay, dadna waa dad iska nool, dad iska nool oo ay wax ay og yihiin male. Jalawsiir, waad mahadsan tahay. Inaan ku faanno marka in maanta natiijadii la gaaray aad bay muhiim u tahay. Hambalyo shacabkayga Daraawiish meel walbo aad joogtaan. Wiil Daraawiishaan ahay, waa ku faani jiray, waa ku faanayaa, waana ku faani doonaa. Anigoo Darwiish ah, anigoo xubin Darwiish ka mid ah, waa ku faanayaa, waana ku faani doonaa. Waxaana ahay qof ku qanacsan kuna faraxsan farxadda SSC Qaatumo. Dagaalkii adkaa ee aan la soo galayna waxaan ku faraxsanaa maanta natiijadeedii la gaaray. Shacabweynaha SSC waan idin jecelahay. Dadkayga SSC aadaad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaa weeye hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurtogeliyey in maanta ay noqoto maalin boqoran, maalin weyn. Ra'iisul wasaaruhu hadalkiisii igu qosolka badnaa wuxuu yidhi rag baa iga horreeyey. Saaxiibkay Farmaajo intaan ka salaamaya, madaxweynehayga sharafta leh, madaxweyne Farmaajo xalay si fiican u karbaashay ninkii Xamse ahaa. Wuxuu yidhi rag baa iga horreeyey, raggii iga horreeyey, wuxuu yidhi warqadda marka ay saxiixaan waa jeexjeexi jireen. Wuxuu yidhi warqadda ay saxiixayaan, warqadda markay saa u saxiixaan waa jeexjeexayaan. SSC aan aqoonsanay ay leeyihiin, kadibna waa jeexjeexayaan. Wuxuu yidhi. Wuxuu soo qaatay marka saaxiibkay Farmaajo, wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, aadaan u salaamaya, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi su-aashan waa igu adag tahay, laakiin anigu dhihi maayo buu yidhi. Hal mar masraxii wuxuu isku beddelay sawaxan, waxaana lagu dhawaaqayay sayidka, sayidka, sayidka. Xamsow, sayidka noolaad tahay, wallahi libax libax dhalay laandheero ogaadeena. Hadda marxuuma aad ahaan jirta waa ku ogahay, Weligaa wax ma qaban wallahi. 3 sano markii ugu horreysa waayo, weligaa wax ma qaban wallahi. Sayidkow, maanta sharaf sharafaad leedahay wallahi. Marxuumka miskiinka ahaa maanta libaaxuu noqday. Waxaan rabaa marka inaan xusuusiyo saaxiibkay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa ku taageersana horta. Aniga darwiishnimo ayaa wax walba igala weyn. Inaan ahay qof darwiisha ayaa wax walba igala weyn. Ma aqoonsatay SSC? Wallahi garabkaagaan ahay oo bilaahi oo tallaahi waa ku garab taaganahay sayidka. Marka waxaan rabaa inaan mid u sheego. Maxamed Xuseen Rooble kaa horreeyey. Hawiye maxay u karaamayaan Maxamed Xuseen Rooble? Ma taqaanaa, Xamsow? Hawiye maxay u karaamayaan? Hawiye waxay u karaameeyaan Farmaajo uga hiiliyey. Hawiye Maxamed Xuseen Rooble maxay u sharfaan? Farmaajo uga hiiliyey. Maanta dadkaagaa kuu baahan. Nooga hiili Xasan Sheekh. Nacala shaydaan ku yaale. Nooga hiili Xasan Sheekh, uga hiili dadkaaga. Xasan Sheekh Dhulbahanta uga hiili. Xasan Sheekh Dhulbahanta uga hiili. Booskii Maxamed Xuseen Rooble ka soo baxa. Warqadda aad qortay waan kaaga mahad celinayaa walaalow, hana gaadinayaa. Warqaddiyo nadiifa gudbi, warqaddiyo nadiifa gudbi. Intaas waan hubaa inaad guulaysan doonto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Dhulbahante inuu guulaysanayo. Anigu meeshaanaan u fadhiyey weligeyna qofaan taageero lagama adkaado, maba dhicinba. Dadkaan taageero waa guulaystaan 100%. Ma aha inaan aniga ahay sababta makuu sheegaa. Qof kasta oo qof daacada taageersan waa guulaystaa. Haddaadba daacad tahay oo qof daacada aad taageerto, qofkaas waa guulaysanaya. Maalintaan dagaalka bilaabaya dadku maxay ilaahayeen ma taqaannaa? Laascaanood maa guulaysanaysa? Somaliland, Somaliland dee iyadaa adkaa doonta, maxaad isku waaraysaa? Somalilandaa guulaysanaysa. Maanta muxuu Ilaahay qadaray? Sida aan rabay inuu Ilaahay ka dhigo macluumaadkii SSC Khaatumo. Ogaada marka, shalay maanta ku ilow taas horta ogaada karaamada. Marka ra'iisul wasaaraha oon hambalyadiisa aad ugu ruuqaansanayo, number one, waxaan rabaa inaad caddaynta aragtaan. SSC in la aqoonsado makuu sheegaa? Caddaynta koowaad iga qabo. SSC inay dhaqaaqday ayaan ku caddaynayaa. Ra'iisul wasaaraha markuu Laascaanood ka tegey, ciidanka bambayda SSC Khaatumo salaan ka qaatay. Ciidanka militariga xoogga dalka oo la taagan ayuu ciidamadii SSC salaan ka qaatay. Mar hadduu ciidanka SSC salaamo, maamulkaasi waa la aqoonsaday. Ku dhawaaqista intaan la gaarin xitaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood markuu cagta saaray uu salaan ka qaatay ciidanka SSC, maalintaasaa la aqoonsaday. Wixii ka dambeeyaba keliya waxaan sugaynay dhawaaq, dhawaaq. Maalintaasaa horta tembarada la saaray. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan. Waa ogahay dadkayga waxay rabaan hal su'aal inaan uga jawaabo. Gobolka Banaadir maxaa u taageeri weysa? Maxaad Hiiraan State u taageeri weysa? Labada su'aalood aad rabtaan soomaa inaan idinkaga jawaabo. Runtaan idiin sheegaya. Horta Soomaaliyay, ninka ragga inuu qarsado fikirkiisa ma habboona. Anigu waxaan ahay nin aaminsan qadiyadda SSC. Horta taas meel dhigta, wax aan ku doorsanayana malaha, meel dhigta. Waxaa labaada marka, maxaad u taageeri weysay gobolka Banaadir iyo Hiiraan State? Haddaan idin caddaynaya, si fiican u dhegeysta walaalayaalow. Dad isku duubanaa la taageeraa, dad kala socda ma la taageeri karaa? Dad isjecel oo wada jira ayaa la taageeri karaa, iyo dad kala socda ma taageeri kartaa? Hiiraan State Xawaadlaan la shaqeeyey, saa u qaylinaya Hiiraan State cirkaasay maree. Xawaadle markay toosaanba nin la yidhahdo Sambalowshaa Muqdisho laga soo diraa. Xawaadloo toosan Sambalowshaa kala furfuraya. Abgaal iyo gobolka Banaadir taageeraysaa, cirka dhulka adduun oo leedahay. Abgaal adoo taageersan oo u sacbatumaya, waxaa la soo diraa qof madaxtooyada joogaa loo soo diraya. Markaasaa leeyahay: "Waryaa adiga wax buudhanaa taa mawaalanta Harta Abgaal say ku taageeraya? Waryaa adiga Harta Abgaalaa taa, Wacaysal maxaad ku taageeraysaa? War adigoo Harta Abgaal see wax buudhan u taageeray? Maxaa dhacay? War adigu galmaaxaa tahay, wax buudhanka kale maxaa kaa galay?" Bal fiiri, waa loo kalayaa ayagoo markii hore Wacbuudhan iyo Abgaal isku khilaafsan, Harti Abgaal iyo Wacaysle isku khilaafsan ay sii kala saarayaan. War adigoo galmaaxa seed ku taageeraysaa?
Wacbuudhan intiisa kale Wacbuudhanay 10 xaba ka dhigayaan. Harti Abgaalaa dhuunta isugu jira. Waxaad arkaysaa marka maalinba kooxa isku dhegan. Haddaad isku duuban tihiin waan idin garab istaagi karaa, laakiin idinkoo isku duuban ayaan idinka rabaa inaad itustaan diyaaraan idin ahay. Dadku waxay leeyihin, maxaa adiga dadku mogtaa, dadka waxaa jira aqligooda uu aad u liito. Waana idiin sheekeynaya, iga raali ahaada, waa idiin sheekeynaya. Dad baa aqligooda xoogaa uu fooraraa mogta, waxay ku leeyihin, maxaa kaa galay? Ma Daaroodaa tahay? Maxaa kaa galay SSC Khaatumo? Ma Daaroodaa tahay? Daarood maa tahay? Makuu sheegaa, wax ka weyn siyaasadda ayaa aniga iyo SSC noo dhexeeya. Wax siyaasadda ka weyn ma sheegi kartaa? Ma taqaanid. Waxaad ii malaysaa inaan anigu SSC Facebook iyo Twitter iyo TikTok iyo YouTube keliya uu xiriirka SSC naga dhexeeyo. Maya, SSC waxaa naga dhexeeya xiriir ka weyn mediaha, xiriir mediaha ka weynaa naga dhexeeya. Darwiishnimadaydu maaha wax kale ee darwiishnimadaydu waxa weeye waa taariikh cad oo muuqda, laakiin waxaa dareemi kara qofkii waxgarada, qofka kale ma dareemi karayo. Waxgarad markaan ku leeyahay micnaheedu maaha inaan wax kale ula jeedo. Muhiimadda waxay tahay darwiishnimadu waa xiriir Cabdulaahi Balwaan ka weyn midka aad meediyaha ku aragteen. Tusaale yar, nin sidaa loo karaameeyaan ahay, ma taqaannaa? Kursiga ugu sarreeya ee garaadnimada ninka lagu fariisiyaan ahay, kursigii guusha ninka lagu fariisiyaan ahay aniga. Ma dhacday weli in kursigaasi inta lagugu fariisiiyo sidan ay garaadadu ku karaameeyaan? Ma dhacday weli? Ma dhacday inuu mudane Garaad Mideeye Garaad Jaamac uu sidan kuu sharfo? Ma dhacday? Ma dhacday? Sharafta lagu sheegay waa taas. Karaamadaas ayaa naga dhaxaysa aniga iyo SSC. Kuma taageerayo dadka SSC ma ku jecel yihiin, ma ku neceb yihiin, maya. Maxaa ka weyn sharafka iyo sumcadda naga dhexeeya dadkaas? Waxaan ku faanayaa xiriirka wanaagsan midka maanta jira inuu yahay, waana ku faanaya, waan ahay, waana ahaa doonaa. Intaas haddaad fahamtay, alxamdulilah, haddaadan fahmina, rabbilcaalamiin. Dhulka ma booqan doontaa? Yes, waa dhulkayga, waa deganahay, waa deganahay. Haddaad u malaysaan Cabdullaahi Balwaan salaanuu ku tagay, no, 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 waa deganahay aniga. Anigu deegaankaygu waa SSC, Laascaanoodaan deganahay. Yes, intaasaan ku faanaya. Hambalyo saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, hambalyo, hambalyo munaasabadda aqoonsiga SSC Khaatumo. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u mahad celinayaa cid walba oo qadiyaddan igu taageertay, cid walba oo taageersan SSC Khaatumaan u hambalyaynayaa. Waxaan taageersanahay qadiyadda SSC oo hirgashay, waxaan taageersanahay maamulkaasi oo hanaqaaday, waxaan taageersanahay in maamulkaasi uu noqdo mid ka mid a maamulada dalka ka jira. Magaalada Laascaanood waa ka sharaf badan tahay magaalooyinka kale. Been maad moodaan sida loogu soo cararay Laascaanood? Maxaa loogu carari waayey maamulada kale? Ii sheeg, ma taqaanaa sababta SSC Khaatumo Laascaanood sababta loo jecel yahay oo aan loo jeclayn maamulada kale ma taqaanaa? Carar waa kaa ra'iisul wasaaruhu markuu booqdo ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, carha la soo raaco, cid soo raacaysa ma jiro. Karaamada ay leedahay Laascaanood meeshaas ka ogaada. Karaamada Laascaanood ay leedahay meeshaas ka ogaada. Horta waa loo soo cararaa. Waxaa kaloo xusid mudan, xalay waxaan arkayey war saxaafadeed ay soo qoreen xildhibaanadii Isaaq. Ilaahay mahadiis. Halkan waxaan rabaa inaan si sharaf leh uga salaamo cid walba oo xalay go'aan ka qaadatay waxyaabihii la xarxariiqay war saxaafadeed looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, lagu diidan yahay aqoonsiga SSC Khaatumo. Ilaahay wuxuu qadaray islaantii ugu mayalka adkayd xildhibaanada Isaaq. Ma taqaanaa? Waxaa jirta qof ugu mayal adagaa jirta oo qadiyadda Somaliland u dhima jirta. Yaa waay, ma taqaanaa? Gobsan. Xildhibaanad Gobsan ayaa ka soo horjeesatay war saxaafadeedkii xalay. Mahdi Guuleedaa ka soo horjeestay. Horta ogaada, Dhulbahanta cid celi karta ma laha. Negative, cid celi karta haba yaraatee ma jirto. Cid kastoo isku bahaysata Dhulbahanta waa ka adkaanaya. Haddiiba xalay xildhibaanadii Isaaq ay iyagu isdhabar jibiyeen, Meeshaas maxaa ka cad? SSC Khaatumo inay xaq ku taagan tahay, xaq conform. Waa ka xumahay shacbweynaha igu xiran, waxaan ka xumahay inaanan xafladdii xalay tegin, mashquul isoo wajahay, laakiin daqiiqad kastaba waan la socday. Xalayaa ugu dambaysa waan la socday. Marka hambalyaan idin leeyahay. Xilligan waxaan life usoo galay hambalyadaasaa igugu weyn. Shacabkaygow, waan idin jecelahay, guulaysta. Waxaan rabaa dhulkaasi sharafta iyo cizada iyo karaamada leh aqoonsigiisa 100% barta uu taagan yahay bar kasii fog ayuu gaari doonaa. Karaamada walaalahay, aadaad u mahadsan tihiin. Aniga SSC Khaatumo qadiyad ummad Soomaaliyeed iyo xiriir soo jireena oo naga dhexeeya, naga dhaxay doona ayaan u garab taaganahay. Mana ihi qof ku taageersan bare bulsho ama in lagu ammaano, maya. Waxaa naga dhexeeya xiriir weyn, ammaan iyo bogaadin midna kuma taageersan. Qofkii igu taageera iyo qofka igaga soo horjeesta xitaa aniga muhiimay ma aha. Xiriirka naga dhexeeya waa dhiig. Intaas ka badan waad fahamteen, soo ma? Dhiiggaas qof jooga TikTok ama Facebook ama qof jooga, hadduu Alla ku idmaayo, TikTok ama Facebook ama YouTube ugama tanaasulayo. Waa dhiig. SSC nimadaydu waa dhiigga. Dhiiggaas marka waa dareemi kartaan awoodda uu leeyahay. Xaw ma aha marka qof ka hadla iyo qof aniga iga faallooda iyo qof aan iga faalloon. Waxaa kalood ogaataan saaxiibaday fayl dheer ay kusoo jiraan. Maxaa dhaca mataqaanaa? Qof kasta wuxuu ku leeyahay jiritaanka SSC haddaan ogaan lahayn inuu sidaan u sharaf badan yahay, mar horaan soo raaci lahay. Maalintan dagaalka galay aniga, maalinta guusha la gaaray ma ahayn, maalinay bahashu dhanaanayd ayaan garab istaagay. Horta dadnimada taas ku ogaada. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo aniga igu garab istaagay, ciddii igu dhalishay, ciddii aan igu dhaliilin. Maanta natiijadii guusha waan gaaray. Madaxweyne Firdhiye waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro Isaaq. Isaaq dee wareer, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, horta waxaan idinka rabaa saaka aanba iska xadgudbe, waxaan idinka rabaa Isaaqu jaad noocee ah ayay cunaan? Jaadka ay Isaaqa cunaan ii sheega, walaalayaalow. Weligay dad aan u dhiga ma arkin. Marqaan waa dhaafeen, marqaan waa dhaafeen, waaliyay marayaan, waali. Tii igugu qosolka badneed waxay ahayd mid Isaaqa inta soo duubay muuqaal, wuxuu yidhi: "Fariintan iga gaarsiiya walaalahay Somaliland. Kow, fariintaasi waxay ku saabsan tahay sida aan Dhulbahante uga hortegi karno." Laa ilaaha ila Allah. Haye, wuxuu yidhi: "Si ay Dhulbahante u jabaan, dhammaanteen waan isqaawinaynaa, annagoo qaawan ayaan dhex cararaynaa, kadib Dhulbahanta xabadoo nagu dhufanaya, ummaddii anoo soo gurmanaysa ee walaalayaalow dharka aan dhiganno oo aan isqaawinno oo aan kadib Dhulbahanta ku cararno." Libinta Somaliland maanta waxay maray aan waalanno. Markaan waalanno ayaan Dhulbahanta ka adkaan karnaa. 25-kii bishii Augosto 2023 waxaan idiin sheegay ayaan maanta ku celinayaa, calaacashoo tani ka soo baxday lamid tahay in dhulka SSC Khaatumo Isaaq dambe u maamulo. Hadda ma dhihin, waxaan dhahay 25-kii Augosto, maantaan kugu celinayaa, calaacashoo tani ka soo baxday lamid tahay. Gabar intay ka nooshahay SSC Khaatumo ma dhacayso in la maamulo dhulkaas. Qof aanan u dhalan ma maamuli doono. Waa go'aan cad oo hoosta ka xariiqan, ogaada. Marka insha Allah hambalyo. Faallada kale waan idiin soo wadaa insha Allah, layfafka kale aan uga hadli doonaa. Hadda hambalyadaasaan idinkugu talagalay. Saaka xafiiskayga markaan imid waxaan qaatay inaan dadkayga u hambalyayo, bahda ku xiran Facebookkayga, ilma adeerayaalow hambalyo, SSC hambalyo. Cabdullaahi Balwaan, dhiigga waa dhiiggii Daraawiishta, dhiiggayga waa midkii Daraawiishta. Aniga SSC Khaatumo waa dhiiggayga, waa ku faanayaa, waana ku faani doonaa. Waa guulaysateen, waa guulaysanaysaan. Mar kastana caqabad naga hor imaan karto ma jirayso. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo, hambalyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa intaanan ka bixin barnaamijka, ma laga yaabaa inay ka hortagaan Dhulbahanto oo dagaal lagu qaado dhulka SSC Khaatumo? Anigu awood kale Isaaqu ma ogeyn. Dhuusamaad ku qabsanaysin, dhuusan lay ku qabsan kartaa. Wallahi awood aad Dhulbahanta ku qabsan kartaa ma jiro. Karbaashkooda waa ii soo socdaa, waxaan ka soo hadli doonaa layfafka kale, laakiin hadda hambalyaan usoo galay. Hambalyo walaalahay SSC, aadaad u mahadsan tihiin. Waa guulaysanaysaan, waa guulaysateen, waana idin hambalyaynayaa. SSC waa la aqoonsaday, hambalyo saaxiibayaal, waa ku faraxsanahay.
Xafladda dabaaldegga ayaan qayb ka ahay, meel kastoo dabaaldeggu ka dhacayo ayaan ku jiraa. Marka hambalyaan idin leeyahay, waan idin jecelahay, waan idin taageersanahay, waan idin taageeri doonaa. Anigu wiil darwiishaan ahay, darwiishnimadeedaan ku faanaa, waa ku faani doonaa. Balwaan SSC waa dhiiggiisa. Hadalkaas oo kuma cadda. SSC waa dhiiggiisa, dhiiggayguna ciyaar ciyaar ma aha. Waxa weeye 100% waayo. Dhiiggaygana beec ma aha. Balwaan waa dhiigga SSC Khaatumo, waa dhiiggayga. Nabadgelyo, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, maalin boqran, maalin sharfan. Maanta waxay iila mid tahay 1da Luuliyo, 26-ka Juun oo kale iila mid tahay. 26-ka Juun, maalintii xorriyadda ayay iila mid tahay maanta. Darwiishnimadu.